Waxaa laga yaabaa iminka inaad haysato mashaariic badan ama ay jirto waxyaaba badan oo maskaxdaada ka guuxaya oo aad doonaysa inaad ku dhaqaaqdo ama aad qabato, laakiinse waxbaa jiro dib kuu dhigaya oo aad diidaysa inaad waxaa u samaysid. Ama tan ugu weyn ee dadka inta badan sameeya waxaa weeye, waxaa la raadinaysaa waqti ku habboon inaad shaqadaa qabato. I know, waan ku ogahay adiga daawanaya hadda muuqaalka, waxbaa jira maskaxdaada ku dhex jira oo aad doonaysid inaad noloshaada ku dabaqdo si aad horumar u gaarsiiso. Hadday tahay inaad business bilowdo, haddii ay tahay inaad waxbarasho ama waxbarasho cusub aad bilowdo, hadday tahay inaad waxyaabo kale oo noloshaada saameyn kule aad sameyso, laakiin mar kasta waxaa jirta qofka waqti buu u raadinaya. Waxa keenan inaad waqti u raadisid waxaa weeye tan waxa ugu weyn ee qofka wax u qaban lahaa cabsida weeye. Qof kasta wuu cabsanaya. Marka marmarsi wuxuu ka dhiganayaa waqtigii waxaan la qaban lahaa lama gaarin buu ku dhahayaa. Marka wax yar baan kuu sheegaya, markay dhegeyso muuqaalkan waxaa laga yaabaa inuu wax badan kuu faa'iideeyo. Marka muuqaalka like inoo saar marka hore haddii aad awoodi karto, meesha sare farta yar saar, dad badan buu gaaraya. Marka soo dhawa, waxaan doonayaa marka maxay tahay marka sababta kaa hortaagan? Horta marka hore waxaa la yidhahdaa maamaha yaroo maanta akhrinaya jirto ah, waqtiga ugu fiican ee aad geed beeri karto waxaa weye 2 sano ka hor. That means 2 sano ka hor geed haddaa beerto, maanta geedkaas geed weyn buu noqonaya, dad badan baa ku harsanaya oo ka faa'iidaya, ama waxaa laga yaabaa xayawaano badan inay iyaga laftooda ka faa'iidaystaan, in cunto laga helo. Marka xilligaas ay ugu fiicneed, laakiin hadda ma noqon kartid adiga intaa baxdid iminka 2 sano ka hor ma tegi kartid. Laakiin waqtiga labaad ee ugu fiican in aad geed beertaa waxaa weeye xilligan hadda la joogo. Marka adiga 2 sano ka hor mashruuca iminka aad maskaxdaada ku haysa inaad bilowdid, haddii aad 2 sano ka hor bilaabi lahayd, iminka wuxuu ahaan lahaa wax aad iyo aad u ballaaran. Adiguna 2 sano ka hor haddaa mashruuc iminka haysaa bilaabi lahayd ama YouTube haddaa furo lahayd 2 sano ka hor, waxaa sameyn lahayd horumar aad iyo aad u ballaaran. Laakiinse ma samayn kartid waqtiga ugu fiican, laakiinse haysatay iminka aad bilaabi kartid waa xilligan la joogo. Marka hadday noqoto YouTube inaad furato, hadday noqoto inaad jaamacad aad dhigan rabtay aad ka baaqatay inaad gasho, hadday noqoto in aad business bilowdo, hadday noqoto xitaa inaad dhoofto oo aad meel kale tagto, inkastoo dadkaan kula talin wadankooda inay ka tagaan, wax kasta oo aad samayn kartid 2 sano ka horna samaysay fiicneed. Laakiin jaaniska labaad ee ay haysato waa maanta. Hadhow waxaa dhici doonta waqtigu wuu cararaya, sanadkao dhan 52 asbuuc wey. 2 sano kadib baad is arki doontaa. Hadda muuqaalkayga hadda adoo daawanaya 2 sano kadib wax fog maa, hadda la gaaraya hadduu Ilaah ku gaarsiiyo. Marka waqtiga labaad iminka ay bilaabi karto waa right now. Kasoo tag wax kastoo kugu dhacay, wax kastoo ku saameyn kugu yeeshay, laakiin iminka isku day inaad bilowdo waxa aad doonaysa inaad bilowdo right now. Buuga qalin soo qaada, qorshihiisa qor, waqtiga ugu dhawaa ku bilaabi karto ku bilaabo. Marka dad badan waxaa jira waxyaabo kale oo external baa jira dadka saameyn ku yeeshay, ayaga wax ka qaban karin. Adiga wax isku dayda waxa wax ka qaban karta uun inaad wax ka qabato, wixii kale kaa baxsan adigu shaqa ma kulida ka fikirin. For example, imika qof baa wuxuu ku dhahay inay YouTube inaan furtaan doonaya, laakiinse bidaar baan leeyahay ama fool xumaay, waxaan doonayaa timaha inaan soo beerto. Waa arkay dad saas dhahay. Dad baa jira xitaa ku dhahay inay gym baan galaya, waan buuranaya, waxaan doonaya inaan dhiso kadib aan YouTube furto. No, waxaas dhan hadhow bay imaanayaan, laakiin horta bilow. Waxaan ha kuu noqoto motivation aad gym ku tagto inaad YouTube bilowdo. Dadka hadday ku arkaan ku daawadaan inaad wax kaa qaldan yihiin, markaa isqurxi aad hadhow imaanaysaa. So perfectionka iska ilaala weligaaba. Marka muuqaalkan waxaan doonaya intaa inaad idinla wadaago. Hadda bilaaw si aad waxa uga mir dhaliso. Waxaan rajinaa muuqaalkan aan ka faa'iidaystay. Aad baa idin salaamaya, like-na inoo saar, ha ilaawin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.